27-kii Mey 1988-kii, maanta oo kale, waa mid ka mid a maalmihii lafdhabarta u ahaa taariikhda halganka jabhaddii SNM, waana maalintii ay galeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa 27-kii Mey 1988-kii, gudagalkii SNM ee magaalada Burco. 27-kii Mey 1988-kii waa mid ka mid a maalmihii lafdhabarta u ahaa taariikhda halganka ururkii SNM. 27-kii Mey 1988-kii maalin ibafur u ahayd nabadgelyo, xasilooni, xorriyad, horumar iyo wax kasta oo ay maanta Somaliland haysato. Waa maalintii ibafurka u ahayd gobonnimada Somaliland ay maanta ku naalloonayso. 27-kii Mey 1988-kii geesta kale waa maalin afariir u qaadan waa iyo afkalaqaad ugub ah ku noqotay dowladdii militariga ahayd ee tagrifalka iyo tacadiyada lama ilaawaanka ah ka geysatay geyiga Somaliland. Waa maalin aynamo kooban oo gadoodsani ay gudaha u soo galeen magaalada Burco, dabadeedna ay oof wareemeen, weliba ay adhaxda ka jebiyeen ciidamadii cududa weynaa ee mar lagu naanaysi jiray libaaxyadii Afrika ee wakhtigaasi ku sugnaa talisyadii Burco. Waa maalin ay rumaytan jari waayeen, natiijadeeduna ay riyo ku noqotay dowladdii wakhtigaasi iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, filanwaana uu ku noqday reenka iyo hubka rasaastii miino subaxda hore ka holocday goobihii halbowlaha ahaa ee fadhiyada u ahaa ciidamada cuduudda badnaa ee ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. 27-kii Mey 1988-kii waa maalinimo berbilow u ahayd maalmo darandoori ahaa oo dayow uu ku dhacay dowladdii Soomaaliya ee wakhtigaasi. Haddaba maxaa dhacay 27-kii Mey 1988-kii? Sidee bayse ciidamadii SNM u soo galeen gudaha magaalada Burco? Subaxnimadii 27-kii Mey 1988-kii, maalinimo Jimco ah, goorsheegtuna ay ku beegan tahay abbaaro 7-dii subaxnimo, ayay ciidamada SNM Burco gudaha u soo galeen. Ciidamadaasi oo tiradooda lagu qiyaaso ku dhowaad kun iyo dhowr boqol oo askari ayaa waxaa hogaaminayey Mujaahid Axmed Mire Maxamed. Sidoo kalena waxaa abaanduule uu ahaa Mujaahid Aadan Saleebaan Cali oo Magubte loo yaqaano, halka Mujaahid Xuseen Axmed Karash Yarena uu ahaa taliyaha howlgelinta ee ciidamadaasi. Ciidanka ayaa la tilmaamaa inay wateen afar siikaawe, laba beebe, laba jiib, laba suug 23 ah iyo 30 gaadhi oo xamuulah. Waxaanay ciidamadu ugu horrayntiiba beegsadeen islamarkaasina ay qabsadeen goobo muhiima sida xeradii Gooncad, waa xeradii madaafiicda Burco, saldhigga dhexe ee Burco, garoonka diyaaradaha ee Burco oo ay ku sugnaayeen ciidamadii difaaca cirka, nabad sugidda, jeelka weyn ee magaalada Burco, xaruntii xerada gaaska ee Burco. Waa ciidamadii gaaska saddexaad ee qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo ka koobnaa afar guuto oo ciidanka dhulka ah, hal guuto oo taangiyo ah amaba kaarayaal ah, laba guuto oo madaafiicda goobta ah iyo oo hal urur oo ah hubka waxgumaada ee BM-ka loo yaqaano. Amin ay goorsheegtu ku beegan tahay abbaaro 7-dii subaxnimo ayaa mar qudha sanqadha rasaastu isqabsatay oo ay higtu yeedhay, waxaanay ciidamadii SNM oo dabcan gacan ka helaya qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahi ay Burco ka dhigeen taariikh lama ilaawaana, halka ciidamadii dowladduna ay noqdeen wax dhintaa, wax isdhiiba iyo kuwo firxada. Waxaa maalintaasi la laayey saraakiishii iyo taliyayaashii ciidamada ee Burco ka talin jiray, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen taliyihii ciidanka gaaska saddexaad ee Burco fadhiyey, Master Cadceed, taliyihii amarku taaglaynta badnaa ee bilayska Burco xukumi jiray waagaasi, Master Kabtan Maxamed Abshir oo lagu naanaysi jiray Kabtan Faalso. Maalintaasi 27-kii Mey ee 1988-kii ciidamadii SNM ee Burco galay waxay xaqiijiyeen guushii ugu horreysay ee SNM ay gaadho. Xabaddii maalintaasi Burco ka bilaamatayna waxaa muddo 2 sano iyo badha ay ku soo afjartay taliskii arxanlaawaha ahaa ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Markan waxaynu isdul taagaynaa waraysi amuurahaasi ku oo maalmo uun kadib wakhtigaasi uu bixiyey guddoomiyihii SNM ee waagaasi, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waraysigaasi oo ay la yeelatay laanta afka Soomaaliga ee BBC. Waxaana waraysigaasi Master Silaayo uu kaga warbixiyey.
Gudagalkii Burco iyo guulaha SNM ay gaadhay maalintaasi 27-kii Mey ee 1988-kii.
Horta magaalada 29-kii la qabsay, bisha 28-keedii baa la qabsaday, si buuxda loo qabsaday. Duulaanku wuxuu ku dhacay muddo badan ba SNM waa tii u dagaalamaysay, ahayd urur xornimadoona, waa tii dalka gudihiisa ka dagaalamaysay. Muddo badan ba diyaar garow ayaa ay ku jireen ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Marka waktigii ay ula muuqatay inay fursaddu ahayd ayaa dagaal kedisa shacbi weynuhu taageersan yahay, meelo badan lagaga soo baxay, ayaa lagu qaaday dhinacyaal badan oo waddanka ka mid ah oo aagga waqooyi ka mid yahay. Halkaa dabeedna waxaa lagu qabsaday magaalada Burco isla markiiba.
Magaalooyin kale miyaad iyana weerarteen oo aad qabsateen, mase waa Burco qura?
Weerarku meelooyin badan baa la weeraray, ilaa iminkana meelo badan ayaa dagaalku ka socdaa. Meelaha la qabsaday ee aan warkoodana waxaa ka mid ah Cadaadley, waxaa ka mid a muxuu ahay ereyada Gabiile laftigeeda oo meelo badan laga xoreeyey. Waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo hawdka ah oo shacbigu isagu laftigiisu gacantiisa ku xoreystay. Ood Weyne ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelo badan oo baadiyaha ah iyo tuulooyinka ah.
Maalintii Isniintii hadal aad soo saarteen oo London ka soo saarteen waxaad ku sheegteen magaalada Sheekhna inaad qabsateen. Sheekh ma ku jirtaa magaalooyinka aad qabsateen?
Sheekh, magaalada Sheekh dabcan laftigeeda anigu saacadana fadhiyo ma hubo, laakiin waxaan ogahay in dagaalo badana ay ka socdeen kana dhaceen Berbera iyo Sheekh dhexdooda, oo dagaaladii muxuu ahay ciidanka dowlad sheega meesha jooga lagu jebiyey. Burcana maadaama la haysto, marka Sheekh waxaanu u qaadananaa inay tahay dhulalka xoroobay inay ka mid tahay.
Askarta amba ciidamada SNM ee magaalada Burco weerarka ku qaaday tiradoodu intee bay la ekaayeen?
Ciidamadaasi ciidamo aan yarayn ayay ahaayeen. Ciidamada weeye ay suurto gelisay inay magaaladaas oo magaalada labaad ee dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliyeed ah oo ciidan laxaadli uu deganaa kana warqabeen muddo badan dagaal meesha ka socday, hawlyarada lagu qabsan karaa labadaba waa muujin karaysaa. In xoog iyo niyad lagu galayna way muujinaysaa. Inaan ciidamada halkaa joogay ee dowladda ka tirsanaa, dowlad kusheega ka tirsanaana, inayan tabaro badan lahayn way muujinaysaa. Deg deg loo qabsadiyo sida hawsha yara looga adkaaday markiiba.
Marka ma 1000, 2000, 3000, imisaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada?
Tirooyinkooda inaada intaa dooni maayo, waa wax shacbi dhan baa ka qayb galay, ummad dhan baa meel walba kaga soo gurmatay. Marka ciidamadu ciidamo aan tiradooda yarayn oo aada u fara badan weeye.
Shacabka magaalada Burco degan ee rayidka ahi miyay ka qayb galeen dagaalka ciidamadiinu ay qaadeen?
Shacbiga magaalada laftigiisu madaxa la isku qabsaday magaalada bartankeeda may ahayn, waxay ahayd oo meelaha la abaarayay meelihii ay ciidamada deganaayeen. Ciidamada dad soo tabaabushaystay iyo muxuu ahaayey saldhigyadii gudaha oo hore magaalada uga baxa weye, laakiin magaalada gudaheeda laguma dagaalamin. Waxa qura dhacay waxay ahayd markii dagaal socday meesha laga qabsaday inuu dayuurada soo diray oo isagu uu laba dayuuradood ciidamada dowladda Soomaaliya kusheegu soo direen oo halkaa ay magaaladii ku bamgareeyeen oo dad badan oo shicbi ah iyo daaro ay wax ku yeeleen. Laakiin ilaa wax kale oo shacbiga magaalada gudaheeda dagaal ka dhacay ma jiro.
Labadii dayuuradoodna waad soo rideen sida hadalka aad soo saarteen Isniintii aad ku sheegteen.
Labadii dayuuradoodba midna Burco lafteeda lagu soo riday, tii kalena muxuu ahay dhaawaceedu wuxuu tegey Hargeysa ku dhacay.
Ciidamada Soomaalida qiyaastii imisaa ka dhimatay oo dagaalkaasaad kaga disheen Burco?
Tirooyinkaasi tiro anagoo odhan iminka intaasaa la dilay run ahaantii ma ay jirto. Waase jirtaa dagaal baa meesha ka dhacay. Ciidamadoodu waxay u qaybsameen saddex nooc: wax isdhiibay, wax la saftay muxuu ahayey ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, iyo wax farxaray.
Ciidamadiinii imisaa ka dhimatay?
Ciidamada iyada waxaa ka dhintay lix, 17na dhaawac bay noqotay.
Wararka dhinaca Muqdisho ka imanaya waxa uu sheegayaa 600 ilaa 800 oo ciidamadiina ahi in ay dagaalka ka qayb galeen, midna aanu ka noqon.
Ciidamadayadii way haystaan calankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baana maanta magaalada Burco ka taagan. Waanuna sidaan shalayba idhi, iminkana waanu caddaynaynaa haddii ciidamada dowladda Soomaliyeed ogol yihiin taga berrito.
Mr Axmed Silaanyo, tallaabada kale ee taa ku xigteed ima ka qaadanaysaan?
Tallaabada kale ee taa ku xigta aanu qaadanaa waxaa weeye dabcan inaanu dhulka intii kale aanu ka xorayn karno ka xorayno nidaamkaa faashiga ahee dalka ka dhisan. Meelo badan baa dagaalkii ka socdaa.
Meelo badan baa iminka dagaalkii Hargeysa waa ka socdaa, waa ka taagan yahay, magaalooyin kaloo badan waa ka taagan yahay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu meelo badan oo dalkaa xorayno, dabadna halkaa kasii wadno ilaa dalka Soomaalida xorado.
Dhulkee wey dhulka aad leedahay waan xoraynaynaa?
Dhulka Soomaaliyeed sida dastuurka iyagu dhigayo, dadka aanu nahay ummadda Soomaaliyeed baanu nahay. Dalkayagii Soomaali la odhan jiray weeye dalka aanu xoreyna.
Ee gobollada waqooyiga maaha?
Gobollada waqooyiga dalka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waanu xoreyna. Gobollada kalena waa iyagana waa la xoreyn doona waqtigooda, insha Allah waa la gaari doonaa, ama iminkaba hawsha waa ka socotaa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV,